Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil oo shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay xafiiska gobolka Saaxil ayaa waxa ay munaasabadda xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda ay dib ula soo noqoto, ay ugu hambaliyeeyeen guud ahaan shacabka reer Somaliland, iyagoo sidoo kale mas-uuliyiintani fariinta wacyigelinta ah ee ku saabsan xarunka COVID-19 na halkaasi u mariyay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Xogayaha fulinta dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Waxaa dhammaanteen farxad noo ah maamulka gobolka iyo degmado isku dhan, dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba, farxadda dabaaldega 29 guurada ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oonu maanta gobolka Saaxil magala madaxiisa uga dabaaldegayno. Runtii farxad weyn bay noo tahay, iyadoo culays badan uu jiro, lala tacaalayo ka hortaggii iyo u diyaargarowgii iyo ka shaqayntii cudurka coronavirus ee COVID-19, haddana nagamay mashquulinin inaanu u dabaaldegno oo farxad iyo sharaf ugu dabaaldegno, dadkaygana u hambalyayno, uguna hambalyayno maalinta gooni isutaagga iyo lasoo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaan halkan uga daraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, ee golayaasha qaranka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay marka hore inaannu annaga oo diyaargarowgii xanuunka COVID ku jirna, haddana aanan ilaawin xuska goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo muqadasa. Intaa kadib waxaan ku darayaa fariin caafimaad oo mar walba waajib tahay in lagu daro oo ah maanta ku habboon. Waa ta koowaade, inay bulshadu mar walba kala fogaato oo caafimaadkeeda iyo badqabkeeda ay ilaalisaa waa waajib.
Maayirka magaalada Berbera, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyaguna gunaanadkii hadalka u kala dambeeyey. Guud ahaan waxay shacabka reer Somaliland ugu hambaliyeeyeen maalintan qiimaha badan leh, iyagoo geesta kalena fariimaha la xidhiidha wacyigelinta xanuunka coronavirus halkaasi u mariyey.
Maantana na soo gaadhsiiyey sanad guuradii 29aad ee gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee ku sugan daafaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaan halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Somaliland marlabaadba. Waxaan leeyahay ku ciida farxadda sanad guurada 29aad.
Markaa dadka reer Somaliland waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan jeclahay laba qodobuun inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan. Qodobka koowaad oo ah wacyigelintii awal bay noo socotay, oo ah xanuunkan dawadiisa iyo ilaalintiisu waxa weeyaan inaanu marka horeba kusoo gelin wey, in laga dadaalo, in laga taxadiro, in la kala fogaado, in la iska ilaaliyo, in qofkii bukaa isbaxnaaniyo. Somaliland way ka gudubtay waktigii ama la niyad jebin lahaa ama magaranaysaa wax laga sheegi lahaa, way ka gudubtay. Waa dal calankan leh aan harsanayno, waa dal ciidan leh, waa dal lacag leh, waa dal baasaboor leh, waa dal isku filan, waa dal 29 sannadood jiray oo aan adduunku waxba u sheeganayn haba yaraatee, halka adduunka dalalka la ictiraafay iyo dalalka waaweyn ay deyn la dhaqaaqi kari laayihiin.
Waxaanu maanta xusaynaa, u dalbaadegaynaa, dareenkeeda muujinaynaa maalinta qiimaha badan leh ee ah maalintii gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah 29 guuradii ka soo wareegtay markii la go'aansaday dalkan inuu qarannimadiisii mar labaad dib u hanto. Waxaan leenahay shacbi weynaha ee gobolka Saaxil ee kala duwan hambalyo. Waxaan leenahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo hambalyo ayaanu leenahay. Aad iyo aad baan maxaan ku idinku hambalyaynaynaa. Waxaynu muujinaynaa dareenkeennii. Waxaad ogeydeen, maxaan ku idhahdaa, in awal la isu soo bixi jiray oo xuska uu sidan aad iyo aada uga weynaa, laakiin kii oo dadkeenna madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u danaynayo bulshada uu ilaalinayo, ayuu go'aan waxay ku qaateen isaga iyo guddigiisii uu magacaabay ka hortagga xanuunkan COVID-19 in ay dadku guryahooda maxaan ku dhahay ku dalbaadegaan xanuunkaa yimid awgeed, oo ay ahayd halkudhiggii loo qaatana inay ahayd "Calankaaga huwo, Oo hoygaaga joog.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.